Wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kusoo dhowaada qaybtii toddobaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Ma Dhabbaa in Jacayl Loo Dhinto Mise Waa Dhalanteed. Qaybta toddobaad waxay inooga bilaabanaysaa gabadhii Sawdo ahayd oo gacalyaheedii Yaxye ku tidhi, "Dhowaan waan baxayaa." Yaxye wuxuu gacalisadiisa Sawdo ku yidhi, "Ma waxaad baxaysaa bishan dhexdeeda? Waan kuu xiisi doonaa xabiibi, ee markaad xagga tagto ha i iloobin." Sawdo waxay ugu jawaabtay, "Ma dhici doonto inaan ku iloobo, waayo waxaa tahay noloshayda oo dhan. Adigana heer sare isgaarsii, kana fakar nolosha hooyada iyo walaalaha. Aniga 6 bilood kadib waan soo laabanayaa, ogow, markaasna waxaa dhici doona guurkeenna haddii aan wada nool nahay. Adna dadka waxaad tustaa inaad meel sare ka gaarto noloshaada, meel xun aadan isdhigin. Waa dardaarankaygii, ogow macaane, arrintaasi inaad ka soo baxda ayaana rajaynayaa." Bishii markii ay gabagaba maraysay, waxaa la diyaariyey aroos beenaadkii Sawdo iyo wiilkii adeerkeed uu dhalay ee Axmed, waxaana laga duubay muuqaal aad u qurux badan. Dabadeed markii ay hawsha dhammaatay ayay safarkii isku diyaarisay. Yaxye ayaa Sawdo ilaa garoonka sii waday oo si uu u sagootiyo jacaylkiisa. Markii ay duushay ayuuna dib ugu soo laabtay goobtiisii shaqo ee garaashka ahayd. Sawdo markii ay dib ugu laabatay dalka Maraykanka, waxay qadka taleefanka si joogto ah uga wada xiriiri jireen jacaylkeedii Yaxye, waxaana waqti aad u qurux badan ay ku wada qaadan jireen qadka taleefanka, halkaasi oo ay labadani lamaane iska weheshan jireen. Waxaana ugu dambeyntii waqtiga wuxuu isguraba soo dhammaaday 6dii bilood. Sawda ayaa wiilkii ilmaadeerada ay ahaayeen sidii ayay ugu dacwootay, waana la waday. Dabadeed waxaa 6 bilood kadib dalka dib ugu soo laabatay Sawda. Waalidkeedii ayayna usoo bandhigtay inay doonayso inay guursato nin aad u wanaagsan oo diyaar u ah, waxayna u yeertay wiilkii Yaxye ahaa oo ay ku casuuntay gurigooda, iyadoona bartay aabbaheed iyo hooyadeed. Barasho kadib, Yaxye ayaa qoyska Sawda waxa uu ka dalbaday inuu doonayo inuu la midoobo gabadhan, islamarkaana berito uu keeni doono familkiisa. Yaxye ayaa xilliga ballanta ahayd waxa uu usoo kaxaystay hoyga Sawda si ay ugu soo doonaan waalidiintiisa oo ay ka mid ahayd hooyadiis iyo adeerkiis, maadaama uu aabihiis dhintay. Waxayna yimaadeen gurigii Sawda. Waxay la kulmeen Sawda aabaheed iyo hooyadeed, iyagoo la meel dhigay in la isku daro Sawda iyo Yaxye. Waxaana islamarkiiba la qabanqaabiyey oo la isla meel dhigay in meherka Yaxye iyo Sawda la dhigo, arooskana dib loo dhigo. Sidii ayaana labadan lamaane ay ku midoobeen oo meherkoodii uu ku dhacay. Ha yeeshee waxay sidaa arrintu ahaataba, maalin ayaa waxaa dhacday Yaxye gabadh ay diris ahaayeen inay jacayl xaddaaf ah u qaaday una sheegatay, balse Yaxye ayaa ka diiday gabadhii jacaylka ay usoo bandhigatay. Waxa uuna ku yidhi, "Xaas ayaan leeyahay, marka iga raali noqo, jacayl kale diyaar uma ihi, mana kula qaban karo." Gabadhii ayaana aad uga xumaatay jacaylka ay u bandhigatay Yaxye uu ka diiday, waxayna go'aan ku gaartay inay isku dirto, qoortana isku geliso Yaxye iyo xaaskiisa Sawda. Waxayna maalin maalmaha ka mid ugu imaatay garaashkii. Dabadeed waxay u soo jeedisay inaysan ka maarmin oo ay si dhab ah u jeceshahay Yaxye. Iyagoo wada doodayana waxaa meel dheer ka arkay wiil garaashka kala shaqaynaya Yaxye. Intuu u yimid ayuu ku yidhi, "Yaxye, soo ma ogid inaad xaas leedahay? Saaxiibow, gabadhan ka fogow, waxay doonaysaa in dhiiqadii shalay aad ku jirtay ay dib kuugu celiso. Xaaskaaga mooyee cid kale waxba ha la wadaagin, haddii kale dumaashi ayaan wacayaa oo aan u sheegayaa xaaladda aad ku sugan tahay." Gabadhii ayaana hadalladii wiilkii Yaxye garaashka kala shaqaynayay ka xanaaqday, wayna isaga soo tagtay goobta markii ay soo jeedin waysay. Islamarkaana waxaa imaatay daqiiqado kadib Sawda oo gaari wadata, waxayna israaceen Yaxye. Sidii ayayna u aadeen goob hoteel ah si ay farxad iyo nolol qurux badan usoo qaataan. Waxay ku jireen jawi ka macaan jawigii hore ay ugu noolaan jireen, waxayna heleen farxad kaamil ah maadaama ay ku midoobeen nolosha. Waxay arrintu sida ahaataba, Sawda ayaa la timid qorshe cusub oo ay ku tijaabinaysay jacaylka ninkeeda Yaxye kala dhexeeyo. Waxayna saaxiibteed ku tiri Sawda, "Waxaan kaa codsanayaa inaad ii tijaabiso ninkayga. Waxaan rabaa inaad u tagto oo arrimo jacayl aad u soo bandhigato. Wuxuu sameeya ayaan doonayaa inaan ogaado." Gabadhii ayaana maalin maalmaha ka mid ah waddada kula kulantay Yaxye oo gurigooda ka yimaaday, islamarkaana u socda goobtiisa shaqada. Way salaantay, salaantii ayuuna ka qaaday.
Daawada, intaa waxaa ku eg qaybtii toddobaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Ma Dhabbaa in Jacayl Loo Dhinto Mise Waa Dhalanteed? La soco qaybta sideedaad oo aan idiin soo gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna daawade, fadlan ku soo biir. Haddii aad horay inoola joogtana, sii sheergaray qisadan cajiibka badan si ay u gaarto saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.